Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu maamuusayey wasiirka cusub ee cadaaladda, Mudane Yoonis Axmed Yoonis, oo markii ugu horreysay deegaankiisu ay heleen matalaadaas. Xafladda ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayo wasiirka cusub, looguna mahad celinayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, magacaabistiisa taariikhiga ah ee uu sameeyey. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ka soo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista wasiirka cusub, iyagoo ku tilmaamay tallaabo horumar leh oo muujinaysa kalsoonida iyo fursadaha ay leedahay. Dadkii kale ee ka hadlay xafladda ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha magacaabistiisa taariikhiga ah ee uu sameeyey, iyagoo ku tilmaamay tallaabo dhiirigelin leh oo sare u qaadaysa kalsoonida bulshada iyo nidaamka cadaaladda ee Somaliland. Dadka ka hadlay xafladda ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha magacaabistiisa taariikhiga ah ee uu sameeyey, iyagoo ku tilmaamay tallaabo dhiirigelin leh oo sare u qaadaysa kalsoonida bulshada iyo nidaamka cadaaladda ee Somaliland. Waxay wasiirka cusub ku booriyeen inuu noqdo hogaamiye tusaale wanaagsan u noqda kuna dhiirigeliya horumarinta garsoorka Somaliland. Xafladda ayaa ku soo dhammaatay jawi farxadeed iyo isugu hambalyeen, iyadoo dadka ka soo qayb galay ay muujiyeen taageerada ay u hayaan wasiirka cusub iyo rajadooda ku aadan inuu wax ka bedelo arrimaha cadaaladda ee Somaliland. Mahadcelin gaar ah ayaa loo jeediyey madaxweynaha Somaliland oo tallaabadan taariikhiga ah ee ku tallaabsaday, taasoo noqotay mid lagu xasuusan doono. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.